Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culculus oo ka socda xadka ay wadaagaan Oromada iyo Amxaarada, in ka badan 50 qof oo la dilay, tirada dhaawaca oo faraha kasii baxaysa, Amxaari Oromo oo isfara saaray, Abiy oo kor ka daawanaya. Wararka ugu dambeeyay saxbiyaal, Itoobiya xaaladeedu markan waa allow umuuraha sahal, allow badbaadi. Sheekadu halkaas ayay mareysaa. Wararkaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeena faaqidi doonaa, qeybaha dambena wararka Soomaalida ugu dambeeyaan u eegi doonaa. In ka badan 50 qofood ayaa la dilay, in ka badan 40 kalena waa ay dhaawacmeen weeraro xiriir ah oo tan iyo shantii maalin lasoo dhaafay ka dhacayay degmada Jilidhamuuga la yiraahdo, gaar ahaan gobolka Oromada ayay ka tirsan tahay. Ciidamada Amxaarada ayaa ka tallaabay xuduudda iyagoo qaadaya weeraro argoosi ah. Abiy Axmed ayaa adeegsaday maalmihii lasoo dhaafay ciidamo Oromo ah, kuwaasi oo uu ku amray inay ka tallaabaan xadka Amaxaaro si ay ula dagaalamaan Faano, laakiin taasi beddelkeeda jab weyn ayay kala kulmeen Amaxaaro. Ciidamada Faano ayaa ka tallaabay xuduudda, jabhado hubaysan ayay ka aasaaseen gobolka Amxaarada, kuwaasi oo u diyaarsan difaaca gobolka maadaama ay soo weerareen qowmiyad kale. Weerarkan sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in Amxaarada ay geysteen oo Faano ay ka dambeysay, inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Faano dhankeedu waxay sheegtay in ciidamo hubaysan oo Oromo ah ay soo weerareen magaaladii ay joogeen, taasi beddelkeeda ay iska difaaceen, weerar celin ay qaadeen. Waxay sheegeen inay ka tallaabiyeen xuduudda kooxdan hubaysan, jabkii ugu weynaana uu soo gaaray, waxaana ay ku micneeyeen ama ay ku qeexeen in xaaladda isbedeshay ay suuragal ka dhigi karto wax walba oo hadda jira, maadaama Oromo iyo Amaxaare ay isfara saareen. Isfarasaarka iyo sidoo kale dagaalkan waxa ay noqon kartaa mid kale iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo deg deg uga dhaca dhulka hadda ay ku sugan yihiin xoogagan Amaxaare iyo Oroma. Warkoodu waa uu soo gabagaboobay, waxaana lasoo warinayaa in xaalad halis ay wajahayaan markan. Isbeddelku waa dhibaato weyn oo ay dhaxlaan dhinacyada. Dagaaladu maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo abaabulayay, qorshayaashu way isdaba socdeen. Oromada waxaa loo adeegsanayaa in lagu baabi'iyo Amaxaaro, Faana ayaa loo adeegsanayaa, laakiin sheekadu ma aha taasi, maadaama lagu xasuusto wixii Abiy uu dhex marsiiyey Amaxaaro, Tigree iyo Canfar. Waa xasuus aan la iloobi doonin, waa waxyaaba ay ka aarsan doonaan ama ay iska aarsan doonaan qowmiyadaha Itoobiya. Waxa uu maanta ka dhex sameynaya Abiy wanaagga ma shaqeynaya, maadaama qowmiyaduhu qoorta isku gelinayo. Dagaalada soo jireenka ee Itoobiya waxay ka dhexeeyeen Amaxaare iyo Tigree, laakiin Abiy ayaa isku sii diray, Canfar ayuu ku daray dagaalka. Hadda Tigree iyo Canfar soo jireen iyo taariikh baa u qoran oo dagaal ah. Labadii sane lasoo dhaafay ka hor ma aysan ahayn kuwa dagaalamayay, laakiin hadda colaad ayaa ka dhexaysa. Si la mida Oromiya, Amaxaare ayuu qoorta isku geliyey, jabaadaha hubaysanna waa uu isku diray, taasi oo suuragal ka dhigaysa haddii ay awoodaan in qowmiyad walba ay qowmiyadda kale la dagaalamayso ama awooddeeda ay tusinayso. Waayahay saaxiibayaal, wararka Soomaalidu haddii aynu eegno, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar toos oo qoraxyo ku bilowday oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Dhanaane iyo Awmaki hoostaga magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka hortageen ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa boolis militaro oo iyana qayb ka ahaa howlgalka ka socda halkaasi. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 22aad ee booliisi militaro oo u diyaarsanaa weerarka khawaariijta, ayaa iska caawiyey maleeshiyaadkii weerarka naflacaarinimada ah kusoo qaaday deegaanka Dhanaane iyo sidoo kale Awmaki ee hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay dowladda. Sidoo kale taliyaha waxuu xaqiijiyey in dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxdan khawaariijta Shabaab, isagoo intaasi ku daray in ciidamadu ay hayeen xogta weerarkaasi. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in khasaaraha gaara Al-Shabaab uu tiro beel yahay, balse ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ee waxyeelada gaartay. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ma soo hadal qaadin khasaaraha dhankooda soo gaaray, maadaama uu ahaa dagaal mid culus oo ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidanka ku sugan aagga lagu diriiray oo u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Saraakiisha dhimashadooda lasoo wariyey waxaa ka mid ah sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Libaax Maxamed Cabdulle Golcad, waa Liibaan ee kaasi oo ka mid ah ciidamada boolis militaar oo loogu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo lala beegsaday xubnaha Al-Shabaab ay weerareenna waa shalay subaxii. Weerarka ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada boolis militaro iyo kuwa xoogga dalka Ay howlgallo ka wadeen duleedka Muqdisho, kuwaasi oo loo carbiyey waa howlgalkooda. Waxay laba jibaareen howlgalka ay ku qorsheynayaan inay kaga sifeeyaan cadowga duleedka Muqdisho ilaa deegaanada u dhow ee deriska la ah ee ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto cusub oo ku magacaabay guddiga ka shaqeynaya loolanka ay Soomaaliya ugu jirto doorashada hoggaanka ururka Midowga Afrika. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo wasiiro ah ayaa ka shaqeynaya ololaha doorashada guddiga Midowga Afrika, ayaga oo taageero u raadinaya xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ku matalaysa doorashada kursigaasi, taasi oo hore u soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka shaqeynaya qabanqaabada ololaha doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Sanadka 2025 ilaa 2028 ayay doorashadu kursiga ku fadhin doontaa Fawsiya haddii ay hesho, ayaa lagu yeedhi qoraalka Xamse. Xubnaha lagu magacaabay ayaa kala ah Biixi Iimaan Cige, Daa'uud Aweys Jaamac, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale Cali Maxamed Cumar. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa guddigan heerka wasiiraha faray inay gutaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday si ay Soomaaliya door ugu yeelato hoggaanka Midowga Afrika. Xubnaha guddiga sare ee ku xusan waxaa la farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan howlaha loo egmaday kana keenaan gungaar dhammaystiran, ayaa mar kale lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay magacaabistan waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudaxlaadka hoggaanka sare ee Midowga Afrika ayaa 4 sano, waxaana la rajeynayaa in doorashada soo wajahan ee guddiga golaha Midowga Afrika ay dhex mari doonto Soomaaliya iyo Kenya oo ay u kala sharaxan yihiin Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Raila Odinga. Labada tartan ayaa noqon doona mid aad la isku qaban doono oo xubnuhu ay u arki doonaan muhiimad gaara inay u leedahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markan kasoo muuqanaysa fagaaraha caalamiga ah, iyadoo loo arko in isbeddelka Soomaaliya ku yimid oo horumar weyn uu gaarsiin karo guud ahaan siyaasadda iyo sidoo kale magaca Soomaaliya oo nabada waarta, taasi oo kaalin weyn ka noqon karta isbedelada. Ra'iisul xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey dhammaan xubnahan inay u diyaargaroobaan in ay ka shaqeeyaan sidii kursigaasi ay u soo holi lahayd Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana uu ballan qaaday in guddigan shaqadoodu kadib uu la wadaagi doono xogta shacabka Soomaaliyeed. Guddigan oo wasiiro ah ayaa ka shaqeynaya sidii ay Fawsiya Xaaji Yuusuf waa Xaaji Aadan Yuusuf ay u heli lahayd olole dhammaystiran iyo sidoo kale xog ogaalnimo tartankaasi, maadaama ay tartan adag la galayso Raila Odinga oo ah madaxweynihii hore ama xubnihii hoggaanka mucaaradka ee Kenya. Isbeddelka Soomaaliya ku yimi waa inay kasoo muuqato fagaraha caalamiga ah iyo tartamada caalamiga ah ee Afrika iyo sidoo kale dalalka Islaamka oo ay ka tirsan tahay iyo xubnaha ay ka tahay. Waxaana hadda ay arrinkan u muuqataa ama loo arkaa in kaalin muhiim ay u tahay kasoo muuqashadeeda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Nabadgelyo.